Wiilashu hadday afduuban yihiin, TikTokleey waa afduuban yihiin. Waxaan rabnaa annaga wiilashii way naga maqan yihiin. Hadday afduuban yihiinayba saxba tahay, annagay naga maqan yihiin, TikTokleyna waa afduuban yihiin.
Waxa social media la wado waa been, waa kadaa'iblooshin. Ilaahayna waxaan ka tuugay aakhiro iyo adduun ilaahayna ku cadaabo. Aniga dhib ma qabno, asagaa gacanta nagu haayo, gurkiisahaan degannahay, ma afduubnin, dhib ma qabno. Cabdi Muuse hooyadiisaan ahay, Ibraahim eedadiisaan ahay, ilmahaygow la dhalayay. Cadaawo hadday tahay kulligeenaaba ka wada gaashaamo lahayn.
Asaa korshay, dadka dhammaa og, laxuu naga haleeya ma jiraan. Meel usuguna geeya jawaan joognaa, asigaa maalin daama garabka naga taagan, walaxuu naga haleeya ma jiraan. Ilmaha waa nala kasirow haayaa, waxa la sheegaya been waayo.
Waa hooyooyinka dhalay wiilal dhalinyaro ah oo dhowaan la sheegay in afduub adeerkood ugu geystay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo beeninaya jiritaanka arrintaasi. Xilli maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay qabsadeen wiilal uu adeer u yahay Xildhibaan Yuusuf Kabaale, kuwaasi oo mid ka mid a uu sheegay in muddo bilooyin ah afduub uu u haystay adeerkood isaga iyo walaalkiis, ayaa odayaasha dhaqanka beesha iyo hooyooyinka dhalay carruurta waxa ay beeniyeen jiritaanka arrintaasi. Waxa ay tilmaameen in Yuusuf Kabaale uu kaalin muhiima ka qaatay waxbaridda dhallinyaradaasi iyo dhallinyaro kale oo ka mid a beesha, islamarkaana aysan ka suuragelin falalka guracan ee noocan oo kale ah. Kulanka oo ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxgaradka iyo qoyska wiilasha dhallinyarada ayay ku sheegeen in Xildhibaan Yuusuf Kabaale uu kaalin muhiim ah ka qaato waxbaridda dhallinyarada beesha, islamarkaana uu yahay mas'uul markaasi wax badan u qabta dhallinyarada beesha uu kasoo jeedo, islamarkaana wararkan baraha bulshada lagu baahiyey ay yihiin kuwo kuturkuteen ah sida ay hadalka u dhigeen. Marka hore waxaa warbaahinta la hadlay hooyooyinka dhalay wiilashan dhallinyarada ah.
Halkan waxaan ka caddaynayaa, muxuu ahay, Ilaahay kuma sama diide, adeer Yuusuf inuu ilmahayga adeerkood uu yahay, aan dhibaato ku qabin, oo asaga gacanta nagu haayo, oo ilmahayga waxbarashadooda la daalaa dhacaayo, oo biilkeena la daalaa dhacaayo, oo guri noo dhisyey, oo ilmahayga gacanta ku haayo. Dhib kuma qabno, ilmahaygana qof u afduuban ma jirto. Hal wiilalaa naga maqan, laba wiilaa naga maqan. Ilaahay uukana ha soo aruursho. Haddii gacan cadow ku jiraanna dowladdan ka codsanayna inay gacanta noogu soo dhigto. Wax dhiba oon ku qabno adeer Yuusuf Ibraahim ma jirto. Muxuu ahay, waa ilmahayga adeerkood, waa waalidkood. Ninkaan ka hadli lahayne beriga asaga maahan, waa ninkaan u hiilin lahayn oo garabkiisa istaagi lahayn waaye. Waxa social media la wado waa been, waa kadaa'iblooshin. Ilaahayna waxaan ka tuugay aakhiro iyo adduun ilaahayna ku cadaabo. Aniga dhib ma qabno, asagaa gacanta nagu haayo, gurkiisahaan degannahay, ma afduubnin, dhib ma qabno. Cabdi Muuse hooyadiisaan ahay, Ibraahim eedadiisaan ahay, ilmahaygow la dhalayay. Cadaawo hadday tahay kulligeenaaba ka wada gaashaamo lahayn. Haddana muxuu ahay, waxaan ka codsanaya Yuusuf Ibraahim yaa la ajaafanaynin, yaa la ajaafanaynin. Muxuu waa nin mas'uul ah oo dowladda xil ka haayo, dadka wareejihaayo, iimaanka irsaaqad ka gasha Allah, Allah meel kale ka siiyo.
Waxa mahan laga sheegayo oo baraha bulshada yaalla waa been. Ilmaha dhidhina oo warka laga duubayo waa naga maqan yihiin. Adeerkoorna waxba nagama hadlayn, asaa korshay, dadka dhammaa og, laxuu naga haleeya ma jiraan. Meel usuguna geeya jawaan joognaa, asigaa maalin daama garabka naga taagan, walaxuu naga haleeya ma jiraan. Ilmaha waa nala kasirow haayaa, waxa la sheegaya been waayo. Raalli hala ahaado, ilmaha yaa nala kasirin, adeerkoodna hala daayo, walaxuu naga haleeya ma jiraan. Anunku walaxaan ka tibsayna ma jiraan. Adeerkoor weligeen usaa gacanta nagu haayo, ilmahana asaa korsha, walaxuu naga haleeyana ma jiraan.
Waxgaradka ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Aniga waxaan ahay Cumar Xuseen Arfax. Waa la yaqaanaa baraha bulshadan allaa daa'in waa layga arkaa. Marka waxaa waaye shirkan wuxuu ku saabsan yahay iyaantan baraha bulshada wixii yiilay oo ceeb ahay oo sharafta dowladdana ka qaaday, islaamka oo dhanna gilgilayaan. Maanta inaan isaga nimiday inaan waxaas beenino, wax ka jirin dadaa afduuban beledkan Banaadir Wax lagu afduubi karo horta ma jiraan. Waxaa waaye dowlad rasmiya ka taalle aa ka dhalatay, marka afduub ma jiriyo. Ilmaha oo meelahan jire, ninkan xildhibaanka adeerka waay saa soo koriyey, saa guryaha joogaan saa iskale badarka hore cawaya maalin saa bixiye. Waxaa waaye kuwan social mediaha fadhiyaa sireen, waxaa waaye waa waxay ku kala kacsayaan ay meelaha ay ka rabaan. Marka qaraabadiyaa isu timiday, ilma adeertiyaa isu timiday, ahalkiyaa isku yimide, hooyooyinkii ilmaha dhalay banaanka jadda jiraa yimideen. Waxaa la rabaa in la beeniyo waxaas oo meesha yaallo, inaan la beenishaa la rabaa. Waxaa waaye marka aniga Cumar Xuseen Arfaxaan ahay, xildhibaanka ilma adeeraan nahay. Wax la qafaalay amba la afduubay kama jiraan waddankan, kamana dhacayaan. Jisgoys kastaba waxaa yaale nabad sugudaa taagan, wax nuuxso kare ma jiraan. Waxaan caddayhaynaa dowladda sharafta oo la ceebay ilmahaas oo adiga dadka haystaan oo naga qabsadeen inay iyadu raadiso. Ma hayn, meel kuma ogin. Niman oo tigtoobleyaha haystaan anunku arki mayno, maayna waa soo qabanayna, maahayna sharaf darradaas ma taa aqbali mayno.
Waxaan soo jeedinaa beesha Kabaalla Wacbuudhan maanta inay isugu timid shir. Ilaahay ayaa mahadda leh laga sheegay bannaanka oo miidiyaha laga soo jeedshay oo been abuura oo lagu dulmaayo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax lagu dulmaayo. Inaan beenayno ayaan u nimid, waana been. Islaamkuna ha ogaado, dowladduna ha ogaato, dadweynuhuna ha ogaado. Ilaahay yaa mahadda iskale. Warkaas war la dhegansan kara ma ahan. Ilaahay yaa mahadda lehe. Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax nin Kabaalla Wacbuudhana oo xildhibaan Kabaalla Wacbuudhana oo beesha Kabaalla Wacbuudhan madaxa u saaran waaye, madaxuu u saaran yaha. Beenlowna been kama sheegi kariyo. Miidiyaha waxa laga daldalaayo oo ilmaha iyo naaguhu garaacayaan been waayo. Waa beenayhaynaa, waa beenaynay.
Waxa waaye ilmaha caqliga laga xaday caafimaad alla ugu bedelo, Ilaahayna ha noo soo dumo. Waxaan rabnaa in maaragtay ilmahaas arrintooda waa naga maqan yihiin, warkay ku jiraan uma rabno, mana u baahnin in maaragtay. Weliba waxaan jecelnahay haddii dawladdu ay naga yeelayso, haddii lasoo arko in naloo keeno oon arrin tolnimo u galno. Ileen waxaan nahay nimanka xildhibaanka markii hore doortay oo ka dhashay aan nahay, maxkamaddii tolkaan nahay, odayaashii dhaqankaan nahay. Waxaan u baahan nahay ilmaha haddii la arko in la raadiyo, haddii la keeno oo lasoo helo in maaragtay nala ku soo simo waan rabnaa. Waxa la wada been waaye, wax kama jiraan waaye. Maaragtay waxaan ka bixinaynaa inay dulum tahay. Waxaan u aragnaa xildhibaankayna in lagu dulminaayo, laakiin nin sharaf leh sharaf xumo looma arkaayo.
Yuusuf Afrax wiilasha mataqaanaa meediyaha hadalka kasii dayna adeerkoor ah Sheekh Yuusuf Arfacadde iyo Ibraahim Arfacaddana aabbahoor anigana kala dhaleen. Waxaan caddaynaa in warka shooda meeliyaha la geliya inuu been yahay, waxba ka jirin, been abuur yahay. Dad mataqaanaa dadkan isjeclaantooda arkay oo ku kala dhaqaajinayo. Wiilashaas adeerkoodaa korshay, waagana gacantou ku hayaa, waxbarashadeedow ou kafaalo qaaday, raashinkooda iyo gurigoodou kafaalo qaaday, waagowna gacanta ku hayaa, hal birina meel kale kama aadin. Waxaan garala ahay wiilashaas in maskaxda laga xaday iyo caafimaad xuma inay hayso kalama saari karo.
Madaxuu noo saaran yahay. Baraha bulshada wax yaalla wax ka jira ma aha, wax jira maahan. Dad ninkii soo korshay ee aabbahood lamaad ah haddii dhibaatayha wax ka jira maaha. Waa beenaynaa, wax ma ka jiraan. Xildhibaankayni waayey, xildhibaan qaran waayey. Waxaan beenayhaynaa wax la sheegay bara bulshada ol waa beenayhaynaa. Intaas kadib Ilmuhu waa naga maqan yihiin, amba haddii Ilaahay maskaxda xoogaa daraagisaa jira, amba haddii Ilaahay kuu roon dad xildhibaanka nacayaa wax u sheeg sheegay. Cunugan weligiis isgool dhameeyey ee jaamacad dhameeyey oon weligiis beer falina, gacmihiisa waxaa la yidhi macnaha waxba uga yaalaa la yidhi oo waa lagu xamaasho u hayaa. Waa been, waxba kama jirto, waxba kama jirto.
Waxa la sheegayo waa walaxan wax kama jiraana. Yuusuf Ibraahim, heer Ibraahim Arfax iska dhaaf ee Soomaalida amba muslimka kaleetooda u gargaaraa cadday doona, cadday hayaan kanay caddaa xaggooda. Waxaa kaloo jirta labada wiil oo naga maqan, Allaha noo soo aruursho. Labada wiil oo midna kuwa maqan dhalay, midna halka la injaafee yahay. Anigu waxaan ahay walaashoodka weyn, anaa soo korshay, hooyadood labaadaan ahay. Waxa la sheegaya wax kama jiraan. Yaan fayuusna lagu kala kacsan, yaan irsaaqadna lagu doonan. Annaga irsaaqad dad lagu doonta waa ka weynahay. Dad jaraana ceebuna qabame. Nimaan wacalnayna wacal ma naqayo, nimaan tuugahaynuna tuug ma naqayo, ma fahanta? Nimaan shaydaan ahaynuna shaydaan ma naqayo. Shaydaan waxaa dadka fayuusyada lagu kala kacsaa. Yaan fayuusyadana lagu kala kacsan, hana laga leexdo, dayn dadka kama qabno. Yuusuf Ibraahim ilmaha hadda la sheegaya iyo maskaxda laga rogay waxay rabaan sheegaya waa ninka habartoor iyo adoogoor gogol kulaabki lagu wada baxshay, waa ninka cawada u habartoor soo waday, cawadan int la jooga intii ka dhaxle kori haaye oo habartiyo adoogiyo ilmihii isku haayey. Waa ninka dalka ka baxshoo dibadda wax kusoo baroo kulligood qof ooban banaanka geyno iyan ku jirin. Waa ninka ummadduna waa ogtaa, kabaalana waa ogyahay.
Hadduu Ilaahay idmo, waxaan caddaynaynaa waxa jiro oo beryahan bulshada dhex yaallo oo lagu garaafayhayo maaragtay Xildhibaan Yuusuf Kabaalle inaysan waxba ka jirin ayaa caddaynaynaa. Sababtoo ah waxaan naqaanaa dunta uu ka samaysan yahaan naqaanaa ninku maaragtay. Dadna waxaa la rabaa inaad amba naafic naqato, haddaadan naafic naqan karina aad daalim naqan. Waxaan ku naqaanaa naaficnimo inuu maaragtay ummadda anfaco ayaan ku naqaanaa. Heer Ibraahim Arfacadde iskaba dhaafi, waxa la sheegaayo waxba kama jiraan. Waxaana la yidhaaha meelow aqaan meelowsan garanayn ninkii geed ka fuulo dhulkau ka dheeraada aqoonna uma saa'idin. Waxa la sheegaayo oo Yuusufa ilmihii maaragtay Muuse Ibraahim afuduubta ayaa naxli waayey, kadaab waayey, been waaye, waxba kama jiraan, wax la qaadan karana maaha. Wiilashu hadday afduuban yihiin, tigtogleey waa afduuban yihiin. Waxaan rabnaa annaga wiilashii way naga maqan yihiin, hadday afduuban yihiinayba saxba tahay, annagay naga maqan yihiin, tigtogleyna waa afduuban yihiin. Waxaan rabnaa inay hay-adaha ammaanka inayna saacidaan. Waxaan rabnaa inay wiilashayni beledkan dowladow leeyahay inay wiilashayni noo keenaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.